Askari cududii dalkiiyo gaashaanka cadaawihiyo, waxaan ahay caaradkaa naftiisu cabsida aqoon. Waxaan cisho iyo dharaar qobaha iyo ciridda iyo cadceedda u taaganahay ciiddayda difaaciddeed. Galab wanaagsan. Galabta aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay jiidda hore. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii aan ka xusi karo hadda sargaalkan garabkayga taagan, taliya Suulnuuga, iyo saraakiisha dhammaan sharfan ee ku sugan aaggan cadowgana runtii kula dagaalamay, baktigooduna uu meesha yaallo. Annagu galabta ayaan soo gaarnay difaaca hore. Runtii waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo Soomaali meel kastoo joogtaba waxay u diyaar garoobeen la dagaalanka cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto dayrtii ugu dambeysay ee Shabaab Soomaaliya laga xoreeyey. Marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay guulaysta. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo ciidamada Galmudug iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka oo dhammaantood u diyaarsan inay nin kale la dagaalamaan cadowga, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Reer Dhuusmareeb way ku soo biireen halganka socda. Waxaan leenahay marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan gaari doono meelaha kala duwan oo cadowgu sanado ka hor ummadda uu ku dhibaateynayay, sida magaalooyinka Ceelgaras, Ceel la Helay iyo Ceelbuur, oo hadda xogtooda aan helayno inay ka qaxayaan, idaacadihiina ay ka rarteen. Waxaan leenahay marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan guulaysta.